Adigoo naafaa ha lagu jiidoo wiil cagaf ha kugu jiidana inaan dhintaa iiga ron. Waa diidnay, naafaan nahay, indhoolayaal baan nahay, agoonley baan nahay. Asaydii jeexjeex baa haddeer weli noogu dhex duugan. Asaydii jeexjeex iyo Shabeelle ayaa weli noo taagan. Gabdhihii waa kuwaas halkaas wara iyagoo asaydii sita. Waxaan leenahay nagama kaa qabata madaxweyne. Haddaad fiirin weyday gurmadkii Roble, haddaad fiirin weyday kii Dhabancad, haddaad fiirin weyday kii Cabdulaahi Ciise, haddaad fiirin weyday sida aad inta Wisil uga soo dhaqaaqday jeexjeex ku nimid oo wiil iyo walaalba aan ku weynay, maantay hooygiinna ka soo baxa. Jaalla madaxweyne kaa sugi mayno, ditoore kaa sugi mayno, war ha kaa soo baxo. Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u sheegayaa, dhagahayaga waxaa ku soo dhacaysay waayahan meel qof sacadii ka shaqeeyo soo arko wiilyo iga tag anige. Waxaa noo raacday war dhul sacad degan yahay soo arko aan ku sharciyeeye. Hadday adiga kaa soo baxday waa diidnay. Hadday dulmi taho lagaa sameeyana idaacadda ka hadal. Haddii lagaa sameeyey ee aad eragaasi adiga kaa soo bixin, miidiyaha ka hadal. Dhulbaab waa diidnay. 34 sanaan degannahay, lugahayagu waa kuwaas. Ximin laabantaa kuma jirto jirkayaga, ximin fiyoobina kuma jirto.
Ganacsada nala mida ka oggolaan mayno nimaan dawladda xilu ahayn oo shaksiya annaga inuu nagu annagaa mudan. Shaksi haddii la siinaya annagaa mudan. Waxaan leenahay dawladdeenna sharafka iyo cisada leh yaan hoosteeda yaan nala ku cunin oo bahalka la yidhaahdo haramcaskaaho, yaryarkaaho, jiirkaaho, waxala ceejiskaa yaan nala ku cunin baan leenahay. Hana soo farageliso, ha nooga turto gurigayga in bahalkiilo 94 200 bixi yidhaahdo asna shan anaa mudan, anaa mudan inaan ku noolaado, inaan dego, inaan cimaarad ka dhiso. Waxa ninkaasi mudan yahaa mudana. 34 sanaan deganayn. Hana la dhowro. Beel baan nahay, Ciise iyo dawladda karaamo ku leh, sharaf baan leenahay. Dawladdaan soo dhisnay annagaa Rooble iyo Xasan Shiikh iyo Rooble iyo Dhammaan Cad iyo nimankii Cabdulaahi Ciise iyo Caydiida dawladda Soomaaliya sharafkee dhidibada u taagaana. Ma mudnin in dhii cagaf baaldoosarna la madiyo, ma mudnin. Waxaan leenahay dawladdeenna sharafka leh kafadiyo miisaanna saara. Uma qalanno, laaqi uma ihin in nala baalkii loo jira cagaf nala geliyo. Wixii dawladdu u baahan tahay annagaa la diyaara, shafka annagaa u tunnay. Hana la dhowro dawladdu, hana ilaaliso masaalixda ummadda Soomaaliya. Dalkaani baddii baa hadda iyo baalkii loola jiray lala kacaye. Dadku foolkaana ma rabo, foolkaana ma rabo, in la dejiyaa la rabaa. Waana salaamahayaa dhammaan. Waxaan qaas ugu dirayaa xildhibaanadeenna sharaf kale, waa nagu matashaan dadka nolol u raasha, madaxweynaha noogu taga, maslaxad noo keena, maslaxaddiinaan qaadanayna, mid wanaagsan ha noqoto, mid dadka ka turjuma ha noqoto. Waa inka fariintii waa malaynahaya, waa inka daba dirnay war sharaf laan ka daba dirnay, meel dhaxaa kula kufinina. Wasalaamu calaykum.